Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, dhammaantiin sideetiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay unoo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha, waalidiinta, asxaabta nagu cusub, waa idin soo dhaweyneynaa, barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima, waxaa ah maamada reer Aaramow, qoyskan qoyar socodka baadiyaha ku nool, beeraleyda ah ayaa nahay. Soo dhawaada, barsho wanaagsan. Waalidiinta, walaalaha, asxaabta hore noola joogtay, dhammaantiin aad ammaadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinku codsanaynaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo gelino inaa noo sheergaraysaan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo, balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Qof walba muraadkiisa oon macsi lahayn dhammaanteen Ilaahay hanoo wada sahlo. Hadduu channelkeena subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartid, nala socotid. Qoyskaas faa'iido ma ogiye aan waqti dhumis usoo gelaynin baraha bulshada ayaa nahay oo kusoo dhaweynaynaa. Marka insha Allah channelka subscribe noo saar dhammaantiin. Maanta aadan u mashquulsaneen beertii, waxaan yacni gaarnay xilligii la goynayay inta ugu dambeysay. Qaboobaa noo soo dhacay, roobkiyaa ziyaado ah. Marka maanta waxaan bixinaynay intii u dambeysay beerta, ma aragtay, yacni aadaan u daalnay. Haddana muuqaalkan waa ka ahaan waayey inaan soo duubo. Waxaan arkay Samiir Siman oo maaragtay muuqaal soo duubtay. Okay, waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay soo dhawow Samiir Siman. Waxaan rabnaa inaad maaragtay falcelinta aa baratid. Dad fara badan oo dhinac ka marmaraya falcelinta iyo leleexashada, yacni oo ka warwareeganayay, say tartiib tartiib marba gees uga taabanayeen uga taabanayeen. Hadda falcelintii aad iyo aaday ugu ilbixeen, aad iyo aaday maaragtay hadaladii u barteen. Hooya hadalka baro waa laga baxay, maaragtay waa la koray. Adigana waxaan ku leenahay marka soo dhawow, hooya hadalka baro. Maaragtay waxaan rabnaa inaad falcelintii aadna soo qaadatid, annagana aadna falanqaysid, aad ka hadashid. Khaasatan aniga qofkii waxaan ahay bilaabay inuu adiga kaa soo hadlo markii muuqaalka ooyinta aad soo dirtay. Qofkii ugu horreeyey baraha bulshada oo kaa soo hadlay anaa aha. Dadka kaleento muuqaaladeyda markay arkeen ayay ku soo qaateen. Waa arkay gabdho kaleento oo maaragtay kaa soo hadlay, laakiin maaragtay kulligood waa lagula talinayay, talaa lagu siinayay. Hadalkaygii ayay unbalaas sii dhahayeen, hadalkaygii ayay unbalaas sii dhahayeen. Ani maku aflagaadaynin, maku caynin, cadow kuguma ihi. Waan ka nixi jiray dhibaatadaada, wixii kusoo gaaro murug waan kula qaybsan jiray. Yacni barahaas bulshadaan ku wada jirnaa. Furiinkaadii horreeyaan ka naxnay, kii dambaan ka naxnay. Markaa isku soo laabateen maaragtay Culusoo baan kugu faraxnay. Waa kuwaanini wacyigelin iyo intaas waxaan kula garab taagnayn iyo dhiirigelin. Haddiiba aa u arkaysid qofka lacag ku siiya keliya inuu yahay qofka dadka garab taagan, hee marka waa maba dhawide, cashiro badanaaba noogu kaa dhimay inaan ku siino. Khaasatan aniga Naciimo ah, cashiro badan inaan ku siiyaaba dhiman. Hooya hadalka baro, yacni iyo howlo fara badan, halganka noloshoo dhan inaan ku fahansiiyaa dhiman. Haddiiba qofkii lacag ku siiya keliya aad u arkaysid qofka ku garab istaagay oo aad dhehaysid laabta iisoo gala, laabta iisoo gala. Walaalaha channelka Aaramow, muuqaalkan maaragta markaan arkay aadaan uga yaabay. Qofkii ugu horreeyay ee kasoo hadlay ma aha? Haa, commentiyadii ma soo wada qorteen? Haa, dad fara badan, 60% dadka teleefanada u galay channelka Dhaqaaqa Daxshiday ka socdeen. Waxaasoo abaal ah haddayba arki weyse. Annaga marka horeba laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran aa ahayn. Shukrina kama rabin, jazana kama rabin. Mogt ayadan un hooyo dhibaataysanoo markaas yacni dhib rabbaani ahoo kor ka yimid ma haysto, dhib ayada ay isu keentaa haysta. Qarash way haysataa, lacag way haysataa. Bulshada Soomaaliyeed 100 jeeray garab joogsadeen ayadoo ninkeeda qabo uu la nool yahay, exkeedii ayaa la garab joogsaday, ayadoo uu ka maqan yahaa la garab joogsaday. Hee ooyin joogta eh ha haynine oon tuugsigana wax fiican ma ah. Hooyo akhlaaq laha isoo korisi, waxa ay ku hadlayso ma malaysan kartid. Muuqaal aysan ka soo fiirsanin ayay soo duubtay. Waxay leedahay fiyuusaa la igu raadsanaa, wax maba u malaynaynin dadkaanu cadow eh, intaan cadow eh inaan leeyahay uma malaynaynin. Aawa qofka cadowga? Ma qofkii ku yiri waxaada dhaqaalayso, gurigaan adi lahayn qarash ha gelinin, ma aragtay shaqada aad shaqaysanaysid ka kala dhigo waxaada? War ilmihii yaryaraayo shalay aan dhalnay ayaan barnaa oo nidhahaa waxaada kala dhaqaalayso, oo aan barnaa ayagoo yar yar inay shaqaystaan. Hooyada ilmaha ay soo tarbiyaysay dadka way ka dhex muuqdaan. Ani waa laysoo tarbiyey, akhlaaqa laysoo yeelay. Akhlaaq haddii lagu soo yeelay, adina ilmahaada akhlaaqaa ku korsanaysa. Yacni kamaatudiinu tadaanay dhahaan Carabta. Waddada adi maraysiday birri maraayeen. Waay markii aan maaragtay talooyinka ku siino, Aan ku garab istaagnayo 60% janalka Dhaqaaqa Dhaxashiide, wiilal iyo gabdho, yacni gabdho keliya maahan, wiilal iyo gabdho janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, aabbayaal iyo hooyooyin fara badan, 60% aan ku qiyaasa ayaa maaragtay gabadhan inay ay taleefanada u galeen oy maaragtay si qaas ugu tageen ayay caawimaad buuxda u fidiyeen. Qofkii asaga ahaa ee maaragtay baraha bulshada usoo bandhigay arrinteedii ayay waxay u qaadanaysaa cadaawanimo. Haddana naag Soomaaliyeed markii lala hadlaba waa la iga weyn yahay. Yaa kaa weyn? Cid kaa weyn ma jirto. Inta kaa soo hadashayoon aniga u horreeyey lagaama weyno. Gabdhihii markay yacni gabarnimadii ay ku guumeysoomaan, ku weynaadaan, cunugooda curudka keliya ku cabiranayin da'da ay jiraan. No way! Haddii aniga gabadhayda ay isoo garab joogsatay, Allah ii dhaafe, yaraanaan ku dhalay. Yacni markii qof laga hadlabo waa la iga weyn yahay, hooyaday naaga la eg, ma adaan ku dhali karaa? Ani hooyadayaa la egtaa marka ay tiraahid, ma adaan ku dhali karaa? Adigiyaaba intaan kor haddaan u boodon, xataa xishoodoon, indhaha isku qabsadoon, idhaah allay leeyahay Niciima, indhahaada ka leexi, shantayda faroodoo hal gacan eh, yacni ma dhantahay xataa inta aan kaa weyna. Ceeb waa waxa qaarkood laguma soo ooyo. Naag walba markii lala hadlo, naagaa maalin dhood ku ooynayso baraha bulshada dhexdeeda oo lasoo dhigaan maqle, lix naagoo waaweynaa i bursanayso, lix waaweynaa i bursanayso. Inaad abaal ka sheegtida ahayd oo aad tiraahid allay leeyahay gabdhihii iga soo hadlay oo Niciimo u horreysay oo baraha bulshada maaragtay isqabsaday inay aniga i garab taagan yihiin, aadaan idinka mahad celinaa. Markaas sharafna aad yeelan leed. Hadda maanta dadka ku garab istaagoo lacagta ku siiya xataa beri inay kugu soo celinayin lacag ma u malays? Laguguma soo celinayo, waayo jisaaradaa tahay. Ooyintaadana ma dhammaato, baahidaadana ma dhammaato, jisaaradna waa tahay. Shalay waan ku waaninaya, laakiin maanta runtan kuu sheegaa. Waxaan ku leeyahay haddii maaragtay qof uu ku waaniyo, wixii hadda ka dambeeya waa inaad cashirka barataa oo aad tiraahaa qofka i waaniyey wuxuu iiga qiimo badan yahay maaragtay qofka lacagta isii. Lacagta waxaa ka qiimo badan qofka ku waaniye. Waanadaasaa loo tagaa maaragtay therapy iyo meel kasta oo qarash lagu bixiyaa oo la yidhaahaa management, sideen qarashkayga u manage garaysan karaa. Iskuullaa loo galaa, qarashaa lagu bixiyaa, qarash la'aanaa lagu waaniye. Dhinaca maaragtay noloshaada ay ligliga iyo liicitaanka ay ka dareemaysaa lagu dhisay, adoo gurigaada joogtidaa lagu dhisay oo inta lagaa soo dhiso, inta lagaa soo dhiso, inta lagaa soo dhisay, si lagaaga dhigo gabar taaganoo maaragtay sharaf lahoo hooyo ahoo ilmaheeda kursanayso. Danta aha waa igu tiigsateen maaragtay, waa maaragtay liifaanay. Cid kuu faanaysa ma jirto. Yurubaan joognaa, yacni Yurubaan joognaa ahaan laguguma faanin. Gabdha xataa kaasoo hadla qaarkood Africa ay joogaan, sida maaragtay ayaan goob doonoo kale way kaasoo hadasho, waan arkay maaragtay Afrikay kugula nooshahay, Masaray joogta oo ka xaalad adag oo ka maaragtay nolol adag Kenya. Kenya nolosheeda waxay noqonaysaa basiid. Halkaasay joogtaa ay caruurteedii iyo ilmaheedii iyo maaragtay gurigeeda inta kasoo celi, inta kasoo celi, inta kasoo celi ay ku nooshahay. Yurub markaan joognana magaca Yurub waa nalaga gada, dadkiina Afrika joogee waan ku shaqaysanaa oo halkaan dhididadow ma cunno oo maaragtay ilmaheena yaryaraayoo 10 jir ahaa xataa shaqaynoy oo inta kasoo kab anoo shaqeynayo 10 saacadood ka badan, ninkaygoo shaqeynayo ayaan haddana wax kastoo aan aragno, haddaan sambuus gadno iyo haddaan beer falno iyo haddaan maaragtay cunto karino iyo haddaan dad martiqaad ee cunto u sameyno, wax kasta shaqo ahoon aragno ayaan ka shaqaysanaa. Sidaa adiga maaragta aad mubadar u tiido, alaabta aad u gadanaysidood guryaha sidoo maanta aad adoo lahayn aa maaragtay qarash u gelinaysidna uma gelino oo noloshu dhinac ay kaa jirtaan kuu tilmaannon kuu sheegnay. Waxaad lahayd inaad tiraahid allay lahayd dad i jeceloo intaanoo dhanoo i hagayso maa haastaa, inaad dhahdid aday ahayd. Haa, Masar nolosha maanta looga nool yahay qofkii ku noolna wuu garanaa, qofkii aqlina wuu garanaa, qofkii dad masaare ee la dhaqmayna wuu garanaa siday u adag tahay nolosha Masar. Yacni intaan walaale inta ka samaystaa, kana inta ka waxaystaa, ani intaan ka ceshtaa, adigana saas sameey. Hadday gabdhihii ay ku yireenoy maaragtay laguu soo gurmaday, gurmashaa la yidhaah in qarash lagu siiyo intaasoo qofoodoo kaa soo hadashay ay qarash isugu kaa soo daraan, waxaa kaaga khayr badneed sida hadda laguu sameeyey oo ah in lagu hagay oo qof walbaba intuu haayay. Bal arag meeqa cilmiya aruursatay, meeqa waaye aragnimo aragsatay, yacni aa aruursatay, meeqa waaye aragnimo ayaa aruursatay. Qof cilmiyuu kuu sheegay, qof wuxuu kuu sheegay siduu gurigiisa u dhaqanayo, qof wuxuu kuu sheegay siduu wax u aruursanayo, qof wuxuu kuu sheegay siduu hooyo ahaan isugu tashanayo oo maaragtay wixiisa uu iskugu aruursado. Haa, ilaa dadkii cilmigaasoo wada aruuray ayaa maaragtay bulsho ah, intaasoo maaragtay waaye aragnimo aruurtay ayaa bulsho ah, intaasoo qof walbaba dhibaatadii iyo wixii uu soo maray ayaa bulsho ah oo laisugu kaa daraa la yiri hal mar gurigeeda aan ugu geyno say u toostoy maaragtay isugu hagaajisato waxeeda. Wallaahi waan ka xumahay, yacni dad nuucan oo kalaa jira, laakiin waxna kama qaadaysa dadka baraha bulshada joogo. Adaa iskeentay.
Xaaladeyda iyaga kama warqabaan, maaragtay, waxba igama ogin. Annaga waxaan ognahay habeen kasta markaa seexanaysid sariirtaada dhinaca aa ka seexatid, xataa adaa noo soo sheegtay, adaa nin sariirtaada jiifa xataa oo koofi isku dadadaayo noo soo gelisoo tiri ninkaan sariirtaan dhinacan ka jiifa, anaa israbnaa tiri. Maaragtay, markii lagu qabaan ogeen, caruurtaada sariirtay seexdaanaan ogna, gurigaada albaabka laga soo galaan ogna, daaqadihiisa meesha ku yaalina ogna, caruurtaada iskuulka ay dhigtaana ogna, wax walbo ayaa lagaa ogyahay. Ma wax kuu qarsanaa jiro? Dharkaad xirantaa la ogyahay, gogosha aa ku fadhiisatid. Ma naag sariirtay seexanaysa aan ogna ayaa dhehaysa xaaladeyda kama warqabtiin, nolosheeda kama warqabtiin, waxba igama ogidiin? Wax kastaan kaa ognahay. Wax aan Samiiray lagaa ogeen waa markaad musqusha gashidood qabaysanaysid. Taasna in yar in yar qaar badanoo waxba ligama oga dhihi jiri, tuushka ayagoo isku furaayo gacnaha madaxa ku dhadhaqanayo ay noo soo geliyeen. Wax maanta gabar Soomaaliyeed oo rutiin soo samayso baraha bulshada joogto ay soo gelinayso oo aan laga warqabin caadada goortay ku dhacaysay, gabdhihii soo gudbiyey aabir waxay ku dhahayin maxaa iga ogta oo caadadaadaan ogahay, goortaad uur qaadi kartidaan ogahay. Maaragtay, gabadhii tiri maanta caadada igu dhacday, saaki caadada iga imaatay, waxaan ogaanaa dowradeeda, wareegeeda, goortuu maaragtay wareeganayo, goorta maaragtay suurtagal ay tahay inay uur qaadi karto. Yacni kuma fikiraan gabdhaha waxaa soo gelinaya inay nimanka maaragtay yacni dariiqa u istaagi karaanoo la dhibaateyn karo oo goortay uur qaadi lahayd ay noqonayso. Waxaasoo dhan ma ogo. Halkaanay soo fadhiistaan kulligood waa jaahiliin maaragtay badankood oo maaragtay soo gudbiye waxaas iyo wax la mid ah, sariirtooda soo gudbinayo, dhahaaya maaragtay caada ay ku dhacday, dhahaaya maaragtay wax idiin dhiman ma jirto aan ahayn ninkaanaan isqabnaa, xalay waa isu tagnay, maaragtay waan ka diiday, wuu iga diiday, anoo rabo iga seexday. Waxaan ahaynoo idiin dhiman ma jirto. Intaasaa idinla talinay. War sariirihiinaan soo bandhigina, war faqriga iyo balaayada iyo maaragtay xanuunada waxa ka qaadaysiin waa waxaase ha u soo bandhigina gaalo iyo Islaam inta adduunka saaran. Sariirtayda arka, sariirtayda arka, sariirtayda arka. Adiga Samiiro ah laba muuqaaloo isku xigto oo farxad ma soo gelisaa? Ma soo gelisid. Hal maalin waad oysaa, maalinta ku xigto waxaad tidhahaa isoo ducooya, maalinta saddexaad maanta waa faraxsanahay, cirkaasaan maraa. Adiga dhanba balansiga oo maaragta jirkaada ma fadhiyaba, maankaada iyo maskaxdaada iyo murqahaada iyo jirkaadaba wada shaqeynba kama dhexayso. Annaga marka waan kaa naxnay, waa laguu digay, waxbaa laguu sheegay, waa lagu waaniyey. Waanada lama gato. Hooyadeeyaa maaragtay akhlaaqda isoo bartay, kan isoo bartay, Allah yarxam, hooyadaa way geeriyootay. Maaragtay is adkay, gabar ad adag noqo hadday ku dhihi leed, dhiisha adkaysan leed. Anagoo ilmo yar ahoo maaragtay tahriibayno ayaan gabadhayda curudka ah meelaan weligay arkin aan kusoo dhalay, dhexdaa ii xirneed, waan la soo dhoofay, waddanaan garanayninaan kala soo degay. Goorma u imaaday aabaheed? Meeqa sanay jirta? Yacni intaasoo sano ayaan kala maqneen. Intaas ma aniga maaragtay hooyaday aabahay maa Yurub iiga soo horreeyey? Ma liibiila ma maaragtay qarashaa igu socday? Waa may. Nolosha qofka habkii loo soo tababaray ayuu u noolaadaa. Hooyadaa Allah u naxariistee, Samiira adkaaw, goosaha isku qabso, adkayso hadday ku tiraa waad adkaysan leed. Yacni dhib kuma haysto Samiiro. Runta markii laguu sheego dhib kuma haysto. Qofkuu dhib haysto waa la garanaa. Ma qof maaragtay alaabta ogaanta gadanayo, ma qof maaragtay sarre ogaanta waxaan ahay aniga waa qurxanahay, waa qurxanahay. Yes, waa qurxantahay, laakiin quruxda waxaa la rabaa inay qalbigana uu saas u qurux badnaado, caqligana uu saas u qurux badnaado. Ya waa qurxanahay wejigaanoo aad kareemo marsatidood indhakuul soo marsatid, waxaa ka muhiimsan sidee intee in la eg guntigaada intaa u dhuujisatid carruurtaas aad maaragta u haysan kartaa. Gabdhaha qaarkood waxay ku yidheen haddaadan haysan karin aabihii dhalaa joogay farta ka saar. Cadow miyaa taas? Cadaawaa leegu yahay maaragtay halahaas oo cadow inaan haysto umalaynaynin. Maaragtay 5 sana miidiyaha ku jiraa, aniga sharafaan leeyahay, aniga maaragtay anoo qof isee haysana lama arkin. Sharafta waxmaa u malaysay keliya in qof lisee haysto. Sharafta waxay ku jirtaa xataa inaadan naag facaa gacanta u hoorsanin, inaadan duruufta iyo dhibaatada ku haysato 24 saac dadka aadan la wadaagin, ee waxaada aa isku celcelin kartid. Sharaftay ku jirtaa. Qof walba oo guri dhaqanaya aa u jeedid isku celcelisaa lagu jiraa, inta kasoo celi, inta kasoo celi, iska daa dad kaleente. Yacni naaga waxaa jira aan walaalahood hataa wax warsanin, naaga aan ninka qaba wax warsanin, oo aniga kow aan ka ah. Shaqayso, shaqayso, shaqayso. Qofka markii lagu soo koriyo dhididkiisuu maalana maanta dhanba inuu yani qarash keeno, lacag dhaliyo, isku celcelimahan. War lacagta midda lasoo shaqeeya waxaa ka muhiimsan sida midda aa haysatid aa u dhaqaalaysan kartid. Marka haddii laguu sheegay aqoontaas, waayo araggaas, lacag la'aanta inaad mahad celisiday ahayd oo intayday tiri maaragtay daday xaflad u ahayd. Maxaa laga xafladaysana? Maxaa laga xafladaysana? Yaa xafladaystood xaflad ku arag? Adaa wax laguu sheegayoo laguu gurmaday.
Yacni dadka lacagta isiiyow, aada mahadsantihiin, laabta soo gala, laabta soo gala. Birina ayagaasaad maaragta caynaysaa. Adoo kaleento waa la yaqaanaa, qofkii lacag siiyo besaan aqaanaa. Waa noloshaada waxyaabahay ku burburtay aad banaanka soo dhigaysa. Noloshaada, nolosha adkaysiyaa loo baahan yahay. Ninkaada markuu soo helo iyo markuu soo waayo iyo markuu shaqo haayo iyo markuu shaqo haynin, waa inaad noolaan kartaa. Laakiin maalintoo keenan, maalinta uu soo waayan, gafuurka intaas ii dhammaanayo, waa guryaha waxay ku burburaan oo hadhowna nimanka maaragta lagu eedeeyo ma shaqaysto ahay, kanuu ahay. Hooyo oo hankeeda lacag uu u weyn yahay cidna ma hayn karta, laakiin hooyada hankeeda uu u weyn yahay sidee wax noo soo galaa, sidee wax u dhaqaalaystaa, taasaa muhiim ah. Haddiiba aad saan afkaada u xoogan yaho, dadka aa iska dhicin kartid ood soo jawaabi kartid, weelkamaan ku dhehaynaa. Laakiin waxaa ka sii wanaagsaneed kuwii guriga kaa duminayay ee kuu meerinayay, kuwaas inaad iska dhicisid. Laana culusowgaada wuxuu kuu ahaa nin ma aragta ku fahmaayo, culusowgaada wuxuu kuu ahaa nin ku garab taagan, Culusow wuxuu ahaa nin ilmaha kula korsanaayo. Naagaa intay kuu meeriyeen ku dheheen isxuree, ma aragtay, ku soo dhawaa, welcome to ma aragtay garoobnimo, naayaa iskala kici. Waa ka warqabnaa, waa ognaa naagihii guriga kaa dumiyaan hal hal magacyadooda aan u soo sheegi kara. Marka kuwaas kuu meerinayay ahaayeen inaad marka hore aad iska dhicisid oo tiraahid dhinac iga leexda. Maahane dadka talooyinka ku siinaayo oo maaragtay wanaagaada iyo sharaftaada iyo ilmahaada qiimahooda kula raadinayo inaad ka abaal noqdid oo waxay ahayd aad tiraahid aada u mahadsantihiin, fiyuusaa laygu raadinaa, kanaa laygu raadinaa. Barahan bulshada qof kastoo jooga wuxuu soo geliyo waa la daawanaa, waana la fiirsanaa. Laakiin adi markii tale lagu siiyo, fiyuus in lagugu raadinayo ma ah. Waa la iga waaweyn yahay markaa dhehaysidna, Samiiro gabadha aa ku cururtay nambarka makuugu tirinayno. Marka gabarnimada markay ku daalaan, ku guumeysoobaan, ayay waxay ku leeyihiin waa la iga weyn yahay, waa la iga weyn yahay, waa la iga weyn yahay. Habar yaree, naaga hooyaday la eg, wax hooyadaa la egba baraha bulshada inaysan joogina aaminsanahay. Wax adi kaa maaragtay weyn hadday kor u badato 5 sano, 4 sano, 3 sano in lagaa weyn yahay way dhici kartaa, laakiin no way in hooyadaa lala egyahay. Ka fiirsa hadalladaa ku hadlaysid, ka fiirsa markaad baraha bulshada soo geshid waxa aad rabtid qofkii kaa soo hadlay iyo ama qofka aad ka hadli rabtid sidaad uga garnoqsan lahayd, sidaad ma aragtay hadalkaa iskugu toosin lahayd. Marka Ilaahayaa ma aragtay aana idinku deeyey, idinma cafinay weligaa. Cafisba haddaa taas lagaaga baahan yahay, weligaa cidna ha cafin, weligaa cidna ha cafin. Hadalkan inaad ka fiirsatid, muuqaalkaana aad dib u daawatid oo kaada ah, way ku anfici lahayd, sababtoo ah qalado aad u fara badanaa ka buuxo hadalladaada, isma saarno. Marka hooya hadalka baro, qof kaleentuu ku baxay. Maanta adaan ku dhehaynaa hooya hadalka baro. Waxaan rabnaa inaad hadalka baratid, waxaan rabnaa inaad falcelinta soo celisid, waxaan rabnaa hadal isasaarka. Luqadii Soomaaligii aan u dhalanay ayay badankood hooyooyinka ay ka yihiin maaragtay abaar ay ka yihiin. Qaar kaloo amban jiri ma arko, qaar waxay soo qortaan ku dhex amban jiri xataa ma arka maalmahan, meelay ka baxeen ma garanaayo. Marka sidaas daraaddeed Samiiro waxaan ku leeyahay xisaabtan. Haddii lagu dhaha xisaabtan, lacagtaada xisaabo, lacagtaada isku toosiso, dadka maalin kasta gacanta ha u soo taaganin, ceeb ma ah. Shaqaysa haddii lagu dhaho ceeb maaha, haddii lagu dhaho shaxaadka iska daa ceeb ma aha. Yacni Islaamka maba ogolaba tuugsiga, tuugsiga xaraam wa. Qofka dhibaataysan yacni dadka ayagaa arkaaya, halkii maroo la arko ama halkii maruu yidhaaha walaalayaalow xaaladda iskuma kay toosno oo la garab istaago, soo noqnoqodka maal dadow qof loo xalaaleeyey ma jirto, maal dadow qof loo xalaaleeyey ma jirto. Haddana haba ahaatee 60% janalkan Aaramow dadka ku xiran way ku soo garab istaageen iyo macal janaladayda kaloo idil. Sidaas daraaddeed maxaa keeni kara inaad tiraahid marka cadaawadaa laygu yaho, ooyintayda ma aragtay xaflad laga dhigtay, dadkii lacagta isiiyo kaale xabadka anisaare laabta iisoo gala. Haye, maanta laabtaa gelisi, birimahay markay ku dhaha maxaa dhehe? Yaa badana dadka ku garab istaagay, yacni oo aragtidoodii, aqligoodii, aqoontoodii isugu kaa daray, dadka inaad ka dhex aqoonsatid Allah ku fahansi. Cid kuu faanaysa iyo cid kugu jeejeestay iyo cid maaragt adaaba cirkaas maraysid, adaaba cirkaas maraysid. Waxa adiga samaynaysid iyo guryaha aad dhisaysid iyo maaragtay alaabahan 24 saac aad bedelaysid iyo sariirtan aad bedelaysid iyo fadhigan aad bedelaysid, maba bedelnaba annaga haddaan nahay galbeedka dadka ku nool, maba bedelno. Maaragtay kuwii aan soo gadano ayaa noo yaalo, waayo qof walba wuxuu garanaa mustaqbalkiisa iyo isku celceliska. Naagta aan garanayninna waa mida sidaadoo kale meelaha soo oyso. Muuqaalka waxaan rabaa intaas inaan ku soo gabagabeeyo. Aad iyo aadaan maaragtay aan uga xanaaqay oo waxaan la yaabay oon ka xanaaqay siday maaragtay isku malaynaysa inay saxan tahay hadallada ay ku hadlayso, haddana ay u sii dhex dabaalanayso maaragtay qaladka. Hooyadayaa lala egyahay, Waa la iga waaweyn yahay, fiyuusaa la igu raadinooyaa, nolosheeda lagama warqabo, xisaaba waa nila xisaabtami doonaa, aakhira idinkula xisaabtamaa, maaragtay mani cafinahay, dembiyaa iga qaadeen. Maxaa la dhahaa waxaas? Ma qof talo ku siiyo adiga kuusoo gurmadayoo yacni aragti iyo fikir iyo aqli iyo aqoon isugu kaadaro ku yiri war jihada aa ku socotid inta kaama jirtee dhinacan aad. Hooyaa tahay laba cunug haysata keliyaa korsanooya, aabba ah hooya ahaa 24 sac aad tiraahaa. Yacni waxa aa ku dhaqmaysid wax oo maaragtay mustaqbal lagu diyaarin karo. Ilmaha yar maanta 4 jirka aa u tuugsanaysid ilaa 20 uu ka gaaro wuxuu kaa rabaa maaragtay garab istaage. Mala tuugsanay 14 sano had soo socot sidaan maa maaragtay udhehaysaa walaalahey maanta haliisoo gurmado, walaalahey maanta haliisoo gurmado. War cid kugu jeejeesaysiiyo, cid kugu diganaysiiyo, cid maaragtay ku dhali kartaba ma jirtee. Aqligaada adeego, inta aan kuu sheegnayna qaado. Haddaad qaadan weysayna welcome to falcelin aan ku leeyahay, kusoo dhowo falcelinta maaragtay si aad hadalka u baratid. Qaar badan ayaa hadalka ku bartay halkaan. Meeshaan waaba iskool, iskool waaye. Hooya hadalka baro, soo dhowaan ku leenahay. Marka insha Allah waa idin salaamay walaalaha channelka Aadamow. Muuqaalkan maaragtay anoo aad iyo aad u daalan asoo duuboy, waa ujeedtiin inta taabo inta taabo inta taabo waaye. Yacni muuqaalkeedan aad iyo aad walaalo fara badana maaragtay Naciima araghe abaalkeena sida ay ka dhigtay, Naciima araghe abaalkeena sida ay ka dhigtay. Muuqaalkii waa sii fiiri, waaba hadal la tacleesho cantarbalasho intuu u socday intuu ka yimid intuu u socday aanan la garanaynin. Wax isku fal, waqtiga isgeli, yacni onlineka iskuulla ka dalbo. Haddii aad maaragtay luqadaha ay kugu adag yihiin, xataa Soomaaliga dad ku bixiyaa jiro, wax baran ku dhihi lahay aniga oo waqtiga ka faa'iidaysa. Hooyooyinka farada badan oo idaawanayo guryaha joogan, walaalayaalow fadhiga ka kaca oo wax barta, wax barta. Yacni rutiinka aad soo samaynaysiin iyo maanta dhan majikaa dhaqaysiin, ilmihiin way soo koraayiin, inaad wax ka saacidiin aqoontaa loo baahan yahay. Maaragtay ma idinkaa shaqaynaya 24 saac, biri ayagaa la rabaa inaad fadhiga ka kaca, shaqaysta, wax qabsada aad tiraahiinood maaragtay hagtiinood hogaamo fiican aa u noqotiin. Waa idin salaam walaalayaal, waan daalay dadkan saan wax ugu sheegayo wax u fahansiinayo. War subxaan Allah, intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.